Ismaqal baa lagu kaalin galayo, adiguna kasmaa dumar.
Haddii aad fahantay waxa waaye waaba fahantay, laakiin wiilkan wuxuu ka sheekeynayo waxa waaye, macnaha waxa waaye hooyada wixeedaa lasoo qaadaa ama shahwadeeda ama ninka shahwadiisa waa lasoo qaadaa, kadib mashiinaa la dhexgelinaa. Mashiinkaas markii la dhexgeliyo, cunug meeshaasuu ku koraa.
Wuxuu kaloo yiri markaa qoslaayo ma dhihi ada oo dhaho dhahay uu wejiga kodkodoodmanaayo. So wuxuu yidhi saana u qoslaa.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amir Karoota. Waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah iyo reer comments meelahay soo tariiqeen ama meelahay ka soo qadeeyeen ay soo jafeen iyo commentiyaashii ugu shactirada badnaa. Marka waxaa rabaa maanta inaa idiin soo gudbiyo saddex muuqaal oo kala vaasiye laga soo dhigay oo waxa waa commentiyaal shactiro badan laga soo qoray. Marka let's go. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waaye oo reer comments ay soo tariiqeen ee waxaa waaye kala vaasiye ay kasoo dhigeen, waxaa waa wiilkan oo waxaa waaye gabar caadiya ama Xaliimo robot ah oo asaga u gaar ah oo samaystay, oo waxaa waaye dhar caadi intuu u geliyey, baati u geliyey, heesna u qaadayo. Lejankan waayo oo reer comments ee u daateen ay kala vaasiye kasoo dhigeen. Marka waxaa waa intaanan commentska akhrinin, marka hore aan isla daawano muuqaalkiisii, waa kanaay.
Iyo ismaqal baa lagu kaalin galayo, adiguna kasmaa dumar kaalmaysi moode. Ii kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu.
Commentiyaasha laga soo qoray lejankan ama commentiga ugu horeeyo, ninkii ugu horeeyey robot romantic la sameeyo, Faarax is not easy, Xaliimaa ku adkaysi, markaasuu geedka ku qaraaraa, aakhiro qorigaas baa kaa dacwooni. Laakiin diraca inta yar maxaa ugu jeexday? Horta diraca ma jeexnaa? Sugbaa fiiri videoge. War reer comments wax walbo aada arkaynin waa arkayaan wallah. Saaraa kabasi waa ku wadanaa magaceed qofta. Markii faaracyaal badan ay kuwa camirayaan saan waay, keep going lagu dhahaa ee qofta magaceeda soo baas ilaa hadda manoo sheegine. La jarow qofta magaceed. Naag bilaa lacag markaa haysato jah siduu u rabow u samaystay, dhex yar, qoor dheer, dhuubni dheeri, walee dooqiisuu tilmaamay. Markaa waxa adiga aad samaysanaysid oo injineerkii aad tahay, sidee taa u samaysanay? Ninkan wuxuu taagan yahay asaga sidoo u rabay oo u soo saartay. War qoryuhu indhahayay kaa gelin. Xaliimo lagu baasto laguu sheegayo waa taas. Bes waaye Xaliimo dambo, ninkan ayaaba qorsho noo keenay, annagana maxaa noo diidayo inaan kuwa macmala samaysano? Madaxa madax arimiya mise anaa u qabo? Suba fiiriya madaxa, anan xataa waa kashikiye. Ukun weyn maa la dhex geliyaab waaye madaxaan, waxna waa kasoo jeejeedaan, waa ku wareera. Ani adi commentiga noogu soo qor madaxaan wuxuu yahay. Way shidan tahay, Allah kuu barakeeyo. Muuqaalka labaadna waxaa waaye wiilkaana aa ujeedid hadda, waxaa waaye imisaa ku qiyaasi laheed adi ama meeqa jiraa ku tilmaami laheed? Ani ahaanteeda waxaa is dhihi lahay 14 sano, 12 sano, hadday ugu badato xataa 15 jir waa. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu jiraa 35 sano jir waayaba. Cunugan aa ujeedid wuxuu jiraaba 35 sano. Marka waxaa waaye gabadhan waxay kasoo samaysay muuqaal siraha keenaya inuu macnaha uusa da'diisa ay intaas u muuqanin oo cunug yariis u muuqdo. Waxaa waaye iidaa marka waxay kasoo samaysay muuqaal, commentiga loo daatay, dadka aragtidoodayna ka dhiibteen. Marka intaanan waxaa waa commentiska akhrinin, aan isla daawano gabadha muuqaalkii ka samaysay, waana kana.
Wiilkan qiyaasta meeqa sano jiraa? May, halaas ma jiraa sheego sida wuxuu jiraa 35 sano. Sirta ka dambeyso inaa ay teenager u ekahay aniga dabageena oo dhahay. Wuxuu yidhi sirta waxaa waaye khamre ma cabi, qorax iskuma dhigi, cunto caafimaad lahaa cunaa. Wuxuu kaloo yiri markaa qoslaayo ma dhihi ada oo dhaho dhahay uu wejiga kodkodoodmanaayo. So wuxuu yidhi saana u qoslaa.
Commentiga ugu horeeyo, bes waaye, qosol dambe layguma ogo.
Hadda ani qosol dartiis ama ciyow duqoobaa. Ani haddaa ay khayaanto waa iska qoslaa wallaahi. Awalba waa dhimanaye, nolosha ha isku ciriirin. Macnaha waxaa waaye iska qosol. Alaabtaas afka adoo dhaqaajin gudaha ka qosolaa la dhahaa saa camal. Iga tag, isma cadibi karee, anoo duq xataa afkaa kala jiidaaye. Mar damba ma qoslaayo. Anoo qosolka go'aan ka qaatay adiga iga qoslisay. Muuqaalka saddexaad ee ugu dambeeyana waxaa waaye waa wiilkan muuqaalkan uu soo gudbinayo oo ku dhahayo hooyo dambe oo uur qaadayso ama walaca noqonaysa ama wax kala noqonayso ma jirto, oo waxaa waaye waxaa lasoo saaray qalabkan oo aadan uur iyo waxaas qaadaynin. Marka aan isla daawano, intaana dadka aragtidooda ama commentskooda aanan akhrinin, marka hore aan isla daawano muuqaalka wiilka, waa kanaye.
Gabare, ogow in dhowaan laga gudbi doono inaad caloosha uur ku qaadid ama aad ka walwalsho walaac iyo waxyaabo culays ka imaan karo haddii aad uur qaaddo. Aamin ama ha aaminin, waxyaabaha muuqaalkaaga muuqdo ma ahan robot ama kombyutar ee waa kumanaan uur ku jir oo aan weli dhalanin. Farsamadan cajiibka ah waxaa loogu magac daray Ectolife, waxaana loogu talagalay in hooyada uurka qaadaysa laga ilaaliyo dhibaatooyinka soo gaari kara. Sanad walba waxaa halkan lasugu keenaa ilaa iyo 30,000.
Haddii aad fahantay waxa waaye waaba fahantay, laakiin wiilkan wuxuu ka sheekeynayo waxa waaye, macnaha waxa waaye hooyada wixeedaa lasoo qaadaa ama shahwadeeda ama ninka shahwadiisa waa lasoo qaadaa, kadib mashiinaa la dhexgelinaa. Mashiinkaas markii la dhexgeliyo, cunug meeshaasuu ku koraa, meeshaasuu ku noolaanaa, meeshaasuu macnaha uu ku weynaanaa, kadibna waa kasoo qaadanaya. Macnaha saasuu ka wadaa oo hooyo inay uur qaadiyo waxaas dhan waa laga soo tagay camal, mashiino saasaa la sameeyo dhuhoyaa. Marka commentiska dadka ay ka bixiyeen aan isla fiirinaynaa. Commentii ugu horeeyo, gabadhan waxay leedahay: "Xanuunka hooyaday soo martaa rabaa inaa maro, ma rabiyay taaganta waxaas dhanbo. Ilmo aan xanuun u marin sidee ku dareemaa jaceylka aan u qabo?" Sax waa walaah, taas sax waay. Waxa waa qofku waxa waa wuxuu dhib u maro, waxa waaye wuu ugu jeceyl badan yahay wuxuusan dhib u marin. Macnaha hooyaday meeshay marta lee maraa, walaal raalli noqo la noqaa la dhaha, waxaas ma jiraan. Hooyaday siday macnaha ay u soo martay lee u mari karaa mooye, wax kale ma rabi. Haddii la iga bedeshta ka waran, nin caasi waalideen cunugiis lay siiyo, hadhowna ani igu soo jeesto? Ma layska bedelan karaa horta? Waxaan laiskuma haley karee. Marka aadi dhashid caadi waa, waxaagu waa ujeedaa waa, laakiin haddii lagaa bedeshto dhib waa walaa, waa laiskhayaani karaa, dad ma la aamini karee. Sidee hooyo u dhahaa horto, ani maba dhaline, dhaladaasaa dhashee? Dhaladaa dhashee taaganta, sidee hooyo u dhahaa, ani maba dhaline? Wallaahi sax waay. Haddii si loo fiiriyana dhaladaasaa macnaa lagu koriyey. Wallahi yaab waay. Oo haddii mid kaloo xanuunsan la iigu soo bedelana, cunugeyga sidee ugu sheegaa hadhow inuu gasac ku dhex dhashay? Wallaahi sax waaye. Hadda Ilaah kugu dhaariye, cunugaaga anaa ku dhala markaa dhahdid, gasacaa kugu dhex dhalay, su-aalo badan ku weydiinayo: sidee iigu dhashay? Hadhowdi wuxuu tagaa qof kale, ma ogtahay, ama aabihiis: adi sidee lagu dhalay? Sidaanaa laii dhalay, sidaan hooyadee, adina gasaca. Wareer waay. Adduunkaa meesha u socda mana fahmi karo wallaahi. Caloosheyda meelaan ahayn kuma kalsooni, kaas inaa dhalay maba aamini kari marba hadduu caloosheyda gelin. Us us asalada walaashaaye, sidee ku dareemaa naxariista hooyada ay leedahay? Ka waran cunuga hadduu robot noqdo? Muuqaalkeenna intaasoo nooga egyahay. Asxaabta, daawashada aa muuqaalka daawateenna aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa inaad channelkay subscribe aa ii saartaan. Haddii aa hore iigu saartana waa mahadsan tahay, haddii aad hadda ii saartana sidoo kale waa mahadsan tahay. Waxaan idiin rajaynaa bashbash iyo barwaaqo, waana idin salaamaa.